La bildhaadoo daaqadahoo lagu beegay quruxdood iyo muuqa bildhaantood u begaysa beydka aad ku xariisana bar ammaan noqonayo. Ganjeelada balbalaanada baabuurta ay ka galaan bahda reer Jubbaland iyo bulshaweynta Kismaayo, kambaniga BBC yaa ka baahitiraye. Shaygaad baayacanayso dukaamadiisa badnaan mid kastoo kugu beegan bakhaaradiisa ka iibso. Beebabkaa bir iyo caag beebacaynad yihiin, beebabkaa balbalaaran ee basoneerka gelaya iyo qaar bulaacadda saydha iyo kuwa booyada biyaha kor saara beydka ee bambada aad ku qubaysan, tuubooyin aad u badan oo barbacaynad yihiin oo barbasaasba yihiin oo cabirkood kala baydho. Kambaniga BBC baa bahda reer Jubbaland iyo bulshaweynta Kismaayo ayaa ka baahitiraye. Shaygaad baayacanayso dukaamadiisa bannaan mid kastoo kugu beegan bakhaaradiisa ka iibso. Mutureel bilicdiisa iyo bildhaantiisa iyo muuqaas ishu ay u bogayso, mutureel 100 nooca qaarba meel lagu beego. Bahda reer Jubbaland iyo bulshaweynta Kismaayo, kambaniga BBC yaa ka baahirtiraye. Shaygaad baayacanaysa dukaamadiisa bannaan mid kastoo kugu beegan bakhaaradiisa ka iibso.
Matooro aad burjigooda iyo baawarkooda ka yaabto, ceelashii 100 baac biyaha soo dhufanaya oo bartaa doonto ku tuuri, mushiino aan bir nuglayn, bilaash aan ku halaabayn, garantiin u bogayso, webiga baasha ka saari, biyaha soo dhufanaya barta aad ku waraabin, kumbursooraha bir fiican, briskeers aan ahayn, baawurkiisu sarreeyo, aaryadu bixinayo, baabuurtii yaryaraa iyo kuwa weynaaba kuu buuxin. Kambaniga BBC bulshaweynta Kismaayo iyo bahda reer Jubbaland yaa ka baahi tiraye. Shaygaa baayacanayso dukaamadiisa badan barta kugu dhow aado, baqaaradiisa ka iibso. Rinji aad u badan barbaceen yihiin oo bilicdooda iyo muuqa isha ay u bogayso, rinjiga birta leefee National Benti ahaa daxalkii burinayo iyo rinjiga budade ee biyo aad ku qasayso, barmuurliinka ahaa ee derbiyaasha u baahan basaasta ka tiraya, barta aad ka helayso waa kambaniga BBC. Dukaamadiisa badan barta kugu dhow aado, baqaaradiisa ka iibso. Booyadihii aad adkaa ee guryaha baarka ka fuula ee bannaanyaalka badan iyo bacaadka ku dhacaya durba aan bedelayn, booyadaha biyodhaanka baabuurta aad ku rarayso iyo beledka loo isticmaalo culayskeedu badneen oo bartaad doonta dhigayso, kambaniga BBC bulshaweynta Kismaayo iyo bahda reer Jubbaland yaa ka baahi tiraye. Dukaamadiisa badan barta kugu dhow aadow, baqaaradiisa ka iibso.
Xarumaha shirkadda BBC waxa ay ku kala yaalaan dalxiiska, lugabaxsi, warshada hilibka iyo suuqa Kalkaal. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambarada kale ah 0615575221, 0615563424 ama 0615633844. Ballanteennu waa horay inaan u gaarnaa kambaniga BBC.
Anfac Hosbital, isbitaalka Anfac.
Isbitaal weeye wanaagsan, ummadeennu jeclaatay, abid aan laga maarmin. Hala aado haddeer Anfac Hosbitaal.
Insaanku waa mid daciifa, hadday aafa haleesho oontii laqi maayo. Anfac baan ku hubaye adeeg aad u wanaagsan oo waxtarkiisa.
Waa dhegeystayaal saaxiib yaal, intaa ayna kaga imaano qadaradaas adeega bulshada halkeeda kala socotay warraadiya Kismaayo muujada FM-ka 90-ka ayaa saaxiib yaal sidaas nagala socotaa meel badnaa maqlaysana. Dhegeystayaal saaxiib yaal, waxayna hawada idinka leenahay door wanaagsan akhyaartayna dhegeysanaysaa. Gorsheegtada idaacadda raadiya Kismaayo imika waxay tilmaamaysaa 1dii duhurnimo. Waa haddii hayadaha iyo kale aad naga barteen maalin walba inaad maqashaan warkee duhur. Warkayga duhurnimada waxaa la diyaariyay waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Mahadsanid, Daawud. Door wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo deegaanka Baarsanguuni ka hirgelisay leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Guddoomiyaha aqalka sare oo wadahadallo la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo mar kale ka hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka oo caqabad xoogan ay ka taagneyd. Banaanbax maanta ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo horjeeda faragelin la sheegay in lagu hayo dalka Itoobiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in bilihii u dambeeyey ay markaa wiiqan tahay awoodda kooxda Al-Shabaab dadka shacabka markaasi ay u adeegsan jireen. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Australia oo sheegtay in xayiraadda coronaviruska uu saameyn ku yeeshay goobihii waxbarashada ee dalkaasi.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dadkana dhegaysanayo. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka barqo, iyadoo taariikhdu ay maanta ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee sanadka 2000 iyo waa warka duhur, raalli noqda dhegaystayaal, 30-ka bisha shanaad ee sanadka 2021 ayay ku beegan tahay taariikhda, waa maalinimo Axad ah. Qodobka ugu horreeya warka duhur haddii aan fiiriyo, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wada hadallo la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan. Amaal Cawil qodobkan haynoo faahfaahiso.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo kulan qadka taleefanka ah kula yeeshay dhigiisa dalka Bakistan ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinacyada baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Bakistan ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey dhigiisa dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi si uu u yimaado dalka Bakistan loona xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, isaga oo sheegay in ay mudan tahay isdhaafsiga wufuud ka kala socota labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Dhanka kale, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu aqbalay isla mar ahaantaana soo dhaweeyey casuumaadda uu fidiyey dhigiisa dalka Bakistan, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyadoona laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Kulankan qadka taleefanka ah ee u dhexeeyey labadan mas'uul ayaa daba socday kulan dhinacyo badan taabanayay oo maalintii Jimcaha ah ku dhex maray magaalada Islaambad ee caasimadda dalka Bakistan danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Bakistan Marwa Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Bakistan Master Sadiiq Sanjrani.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiiska dhowaan laga gaaray arrinta doorashada dalka oo muddo markaasi badan caqabad ay ka taagneyd. Cabdifataax Cali Maxamed haynoo faahfaahiyo.
Kadib markii dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee dalka, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo ay sameynayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ee heshiiska doorashada qaybta ka ahaa. Madax kala duwan ayaana soo dhaweysay heshiiskaasi laga gaaray arrimaha doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeynayay in doorashadu ay ku dhacdo si dhaqso leh ayaa ka mid ah dadka inta badan dhaliilsanaa habka loo maamulayo doorashada Soomaaliya. Waxaana uu soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho si dalka ay uga dhacdo doorasho hufan. Sheekh Shariif oo xalay ka qayb galay kulan ay inta badan ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya Golaha Midowga Musharaxiinta, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada ee heshiiska qaybta ka ahaa, ayaa waxa uu si weyn mar kale uga hadlay doorkii ay ka qaateen in heshiiska laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo muran uu ka taagnaa. Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo uu sheegay inay ka hortagtay in dalku uu xilligan galo dagaal sokeeye. Sidoo kale ciidamada qalabka sida iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu tilmaamay in marxalad culayskeeda leh ay soo mareen dhammaantood, islamarkaana uga mahadceliyey doorkii ay ku lahaayeen. Sheekh Shariif ayaa hadalkiisii intaa kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen inay yihiin kuwo u bisil dowladnimada una diyaarsan doorasho loo dhan yahay in uu dalka markaa uu galo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu sheegay in xukuumaddiisu xoogga saari doonto sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo markaa lagu wada qanacsan yahay.
Mahadsanid Caftax.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanka Baarsanguuni markii ugu horreysay waxa ay ka hirgelisay leerarka cadceedda ku shaqeeya. Maxamuud Siciid Axmed haynoo faahfaahiyo.
Deegaanka Baarsanguuni oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo una jira 45 kilomitir ayaa laga hirgeliyey leerka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo gaaraya ilaa iyo 30 leer, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo sugidda amniga deegaanka. Leerarka ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni ayaa looga gol leeyahay inay dadka deegaanka kaga faa'iidaystaan isu socodka xilliyada habeenkii. Munaasabadda xarigga lagaga jarayay soolarka cadceedda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jubbaland Cumar Ismaaciil Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Xuseen Axmed Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey baahida loo qabay leerarkan.
Maanta leerarka baarka aad iyo aad 100% ayaan dowladda aan ugu mahad celinaynaa, gobernatoraha ayaan ugu mahad celinaynaa iyo hay-adda keentay ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama magacyaha ani aan toosinaynin hay-adda IOM, dowladda Jubbaland aan ugu mahad celinaynaa. Leerasha sida macnaha hore loo sheegay waaye, amniga ayay noogula shaqeeyaan.
Cumar Ismaaciil Nuur oo ah isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha oo goobjoog ahaa munaasabadda xarig jarka ayaa ka warramay faa'iidada ay leerarkani u leeyihiin deegaanka.
Waxaa wadana wasaaradda tamarta biyaha, anigoo ah mathalaya maanta wasaaraddii macdanta tamarta iyo biyaha, isku duwaha guud ee wasaaradda macdanta tamarta iyo Cumar Ismaaciil Nuur. Waxaa sharaf weyn noo ah sida noogu soo dhaweyseen halkan. Waxaan maanta daahfuraynaa mashruucaas idin dhammaaday, inkastoo cabashooyinkiinana aan qaadi doono, taasoo ah soolarka oo aad u yar, sida haddaad sheegaysaan 30 xaba ah, magaaladana ay aad u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Baarsanguuni, kumana filna. Runtii saan arkayna taa waxay isu jiraan ilaa 50 50 milomitir, aad bay u kala fog yihiin nalalkii hadda 30-ka xaba laftigooda, oo hal dhinac bas shidan, dhinacyadii kale weli ma shidna.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cumar Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo sidoo kale ka hadlay madasha xarig jarka, ayaa ka warbixiyey leerarkani laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta aynu ku kulanno mar labaad iyo mar saddexaad, kulankan oo ahaa aan ahayn kii ugu horreeyey oo aanu ku kulanno Baarsanguuni. Farxad bay noo tahay annagoo idin soo booqannay ka gobol ahaan, booqashadeeda oo ku wajahan oo leh laba weji, labadaa weji oo ah daafurka mashruucan soolarka ah ee laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni iyo ukuurgelid xaaladda shacabka Baarsanguuni iyo area ay ku nool yihiin inaanu xoogaal u noqonno.
Deegaanka Baarsanguuni ayaa saldhig u ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, waxaana markii ugu horeysay 30 sano kadib tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya laga hirgeliyey adeegyada asaasiga ah ee dowladeed.
Maxamuud Siciid Axmed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Banaanbax xoogan ayaa maanta ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaana waxaa looga soo horjeedaa faragelin la sheegay in lagu hayo dalka Etoobiya. Maxamed Ibraahim Karaama haynoo faahfaahiyo.
Waxaa lagu soo waramayaa in banaanbax uu ka socdo magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Banaanbaxa ayaa waxaa markaa lagu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan maamulka sare ee magaalada, waxaana markaa looga soo horjeedaa sida la sheegay dowlado markaasi shisheeye oo markaa fara ku haya dowladda Etoobiya, sida markaa ay daabacday warbaahinta dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa markaa ku hadla afka Soomaaliga. Telefishinka dowlad deegaanka ayaa tabiyey shacab markaa banaanbaxaya oo ereyo markaa muujinaya inay kasoo horjeedaan cid walba oo kasoo horjeeda horumarka Etoobiya. Maraykanka ayaa dhowaan xayiraado xoogan kusoo rogay dalka Etoobiya, waxaana markaa lala xiriirinayaa colaadaha markaa iyadu ka socda Tigree, waxaana Maraykanka iyo xulafadiisaba ay markaa ku wajahan yihiin dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa jira bayaano iyo hadallo kala duwan oo ka dhan ah dowladda Etoobiya oo dowladaha Yuruba Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay horay markaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay xasuuq markaa ay u geysteen dad shacab ahi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey ay wiiqan tahay awooddii ay kooxda Al-Shabaab dadka shacabka u adeegsan jireen. Axmed Cabdi Maxamed ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab, kaasi oo ay ka wadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana howlgalkan looga saaray deegaano kala duwan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ku dhowaad 100 dagaalyahan oo isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay dagaalada iyo howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena lagu furtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa weli ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu baadigoobayaa xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobka dibadda oo aad u xiiso badan, balse inta aan u gudagelin waxaad ku soo dhowaataan xubinta cayaaraha ee warka duhur iyo Khasaalaha inoo soo koobo.
Aad baad mahadsantahay Cabdimajid. Duur wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duur. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kadib markii Chelsea uu ku hogaamiyey Champions League, macalin Thomas Tuchel oo ka hadlay mustaqbalka kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea Tuchel ayaa hoosta ka xariiqay in xalay ay ahayd waqtigii ugu fiicnaa ee macalinimadiisa kadib markii kooxdaasi uu hogaaminayay Champions League uuna ku hogaamiyey. Haatan waxaa la joogaa waqtigii uu ku habboonaa in aan u dabaaldegno, ayuu yidhi. Kadib kooxda kale ayay ka doonayeen inay garaacaan inay kaga guulaysteen, ayuu yidhi Thomas Tuchel. Waxaan haatan ka shaqayn doonaa, diyaarin doonaa Chelsea cusub, waxaana iga go-an in aan kooxda aan ka yeela, buu yidhi, mid laga cabsadaa. Macalinka ayaa waxa uu xusay in ay uu rajeynayo in heshiis cusub uu saxiixo kooxda kadib markii 124 cisho uu hogaaminayay amba uu maamulayay Chelsea, welibana uu ku hogaamiyey Champions League. Chelsea ayaa xalay u ahayd markii labaad ee taariikhda ay ku guulaysatay tartanka koobka dhagaweyne ee Champions League, halka City ay u ahayd finaalkii ugu horreeyay ay timaado, koobkana xalay laga qaaday. Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa waxa ay sameyn doontaa isku bedel iyo weliba United, kuwaas oo ay isku bedeli doonaan xidigo isdhaafsigaasi. Xidigaas waa kuma? Juventus iyo Man United. Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Man United, isagoona ka qayb noqonaya heshiis isdhaafsi ay sameynaya Juventus iyo weliba kooxda Man United. Paul Pogba iyo weliba waxaa la isdhaafsan doonaa kooxda ay isdhaafsan doonaan Cristiano Ronaldo, ay ku kala bedelo doonaan oo ay labada kooxood ay heshiiska isdhaafsiga ku sameyn doonaan. Macalin Massimiliano Allegri oo Juventus macalin u noqon doona ayaa waxa uu isha ku hayaa ninka lagu magacaabo Paul Pogba, kaasoo uu doonayo inuu keeno Juventus marwada duqda. Dhanka kale, mustaqbalka Paul Pogba ayaa waayadii ugu dambeeyeyba sii dhamaanayay, isagoo doonaya in uu ku biiro kooxda Real Madrid ama Juventus. Wargeeda La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya in labada kooxoodba ay isdhaafsan doonaan Ronaldo iyo weliba ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Dhanka kale, iyana waxaa soo baxaya Barcelona ayaa waxa ay ku dhawaaqi doontaa bale saddex saxiix oo ay ka mid yihiin Georginio Wijnaldum iyo weliba Eric Garcia iyo weliba ninka lagu magacaabo Aguero. Kooxda Barcelona ayaa isku daranaysa inay dhamaystirto saddexda saxiix maalmaha soo socda oo ay sheegayaan wararku. Barcelona ayaa la filaya in mashquul weyn ay ku tahay suuqa waqtigan ay socda ina sameynayso inay isbeddel ku sameyday kooxda Barcelona. Saaxiibiga reer Italia ayaa sheegaya in kooxda Barcelona ay ku dhawaaqi doonto saxiixyada xidiga Wijnaldum, Aguero iyo weliba Eric Garcia, kuwaasoo qayb xora qaab xora ugu biiri doona kooxda. Saxafiga ayaa waxa uu sheegay in Sergi uu saacadaha soo socda oo u diri doono Barcelona si uu tijaabada caafimaad ugu maro marka kooxda, sidaa kalena qaninkani uu dego heshiis 2 sana ah oo 2023 uu la sii joogi doono. Sidoo kale Eric Garcia ayaa lagu dhawaaqay isaga ama lagu dhawaaqi doonaa saxiix, halka sidoo kalena lagu dhawaaqi doonaa saxiix xidiga Georginio Wijnaldum maalmaha soo socda.
Xubintii ciyaaraha warka duuna dhegeystayaal saaxiib yaal inta ayaan kusoo koobayaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha warka inooga haray weliba Cabdi Majid Fantastic.
Khazaala aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayay xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, gobolka lagu magacaabo Victoria ee dalka Australia ka tirsan waxaa weli saaran xayiraadii dhowaan lagu soo rogay, waxaana meelaha ay saamaysay ka mid ah goobaha waxbarashada si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Dadweynaha ayaa isweydiinaya inta cisho ay markaasi saarnaan doonto xayiraadan, iyadoona wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka waddanka Australia ninka lagu magacaabo Hanti uu ku tilmaamay mid aad loogu baahnaa marka ay noqoto xakamaynta xanuunka, laakiin ay ka xun yihiin ayuu yidhi xayiraadaha ay soo rogtay dowladda. Dalka Australia ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka safmaraynka ee COVID-19, waxaana u dhintay dad fara badan halka kuwo kale oo kumanaan gaareena weli uu hayo xanuunka. Guud ahaan daawadalintaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.